أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. حسبنا الله عليه ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhaxaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukrililah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Soo dhadhawaada walaalayaal, meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Walaalaha cusub ee nagu soo biiray, walaalihii hore noola joogay iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta maxaan inoo wadaa? Waxaan inoo wadaa mudaawaadkeenii, dhirtii dabiiciga ahayd ee aynu maaragtay Ilaahay dhulkeena inooga beeray ee aan maaragtay idiin soo gudbinayay ayaamahan labada barnaamij hore idinka soo duubay. Ayaan iminkana mid kamid ah dhirtaa dabiiciga ee Ilaahay dhulkeena ka beero ayaan mid kamid a insha Allah iminkana inoo wadaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, inta bugta ee xanuunsanaysa ee sariiraha jiifta ee xanuunka iyo kaarku hayo, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka waxaan uga baryayaa inuu caafimaad ugu bedelo degdega oo dhuuxa iyo dhimirka iyo dhiigaba gaadha iyo meel walba. Inta maaragtay caafimaadka qabtana, Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay caafimaadka uu ina siiyey inuu siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku shukriya caafimaadka ay haystaan oo ku xamdi noqo, ku shukriyo garta ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waan yar jucjuucaynaayo, markaasaynu odhanayna naftaba geed kusoo xidhaynayo, laakiin inaynan weligeenba aynan caafimaad arag. Ilaahay inuu inooga dambi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Cabashada faraha badan leh aynu cabanayno, insaan baynu nahay. Intaa haddaan ka gudbo walaalahayo, geedka aan maanta inoo hayaa, geedkan waxaa la yidhaahdaa caws dameer. Caws dameer baa la yidhaahdaa. Geyiga Soomaalidu ka baxdaa. Magacaasoo keliyana anigu xaqiiqatan u aqaanaa, magac kale uma aqaano. Caws dameer baan u aqaanaa. Way jirtaa, waad noo soo qori kartaan walaalaha haddii aad magac kale u taqaanaan. Commentka insha Allah kusoo qora, waynu kala faa'iideysanaynaa. Waxaan idin wada waa faa'iido. Marka inaynu iswada caawino waa waajib weeyaan. Qof waliba wuxuu u yaqaano iyo sida loo isticmaalo. Haddaan wax ka tago iyo haddaan wax ku daraba, aad iisoo sheegtaan sida saxda ah. Hadee waa laga yaabaa inaad si kale u taqaanaan, si aniga iga saxsan inaa u taqaanaan. Markaa aynu iscaawino insha Allahu tacaala. Waxaan afeef ka dhiganayaa marka ugu horeysa, mar walba ka dhiganayaa afeef. Dhirtan aan anigu soo gudbinayo waa qof walaale wuxuu wax ka arkay iyo anigu waxaan wax ka arkay. Markaa iska baadha. Haddii markaa dhirtan ay dee adduunyada inala qabto oo adduunyadu inala leedahay, de waxaynu ka helaynaa Google baynu ka helaynaa. Markaa Google gareeya. Laakiin geedkan waxaan filayaa haddaad af Carabi ku garanaysaan waad ku Google garayn kartaan. English ma hubo, waan ku yar garanaya, laakiin ma hubo inay exactly the same yihiin iyo in kale, ma hubo. Marka haddii aad idinku English ku garanaysaan ood iga saxsan tihiin, magaca saxda haysaana, Google gareeya oo akhriya. Macnaha yacni waxaan uga socdaa informationka baadha. Haddii markaa aa weydaan meel maaragtay aad ka Google garaysaan oo aad maaragtay informationka ka heshaan, qof walba kolleyba wuxuu garanayaa qof weyn oo isaga ka weyn, qof yar oo wadankii jooga oo isticmaalay ayuu garanayaa geedkan. Marka walaalahayow, dadka kale ee maaragtay inooga khibrada badan leh, idinka khibrada badan leh, weydiiya intaydan isticmaalin. Intaydan heedha isticmaalin weydiiya, iska hubiya. Waa iga dardaaran. Straight away ha u qaadanina, iska hubiya, weydiiya culimada. Haday dhir culimada ku saabsan tahay, culimada weydiiya. Haddii ay tahay wax maaragtay dhakhaatiirta mawaa, ciddii aad heli kartaa oo maaragtay u ehela weydiiya. Hadday dhakhaatiir tahay, hadday culimo tahay, hadday waayeel tahay, hadday dad dhaqanka yaqaano oo waxaan wax ka garanaya ay tahay, weydiiya. Ciddii ehel u ah weydiiya. Waa iga dardaaran. Geedkan haddaba cawsdameer maxaa tarta? Cawsdameero horta marka hore waxaan idinku soconayaa sida maaragtay loo samaysto geedkan. Geedkan waan idiin soo saari doonaa sawirkiisa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanan rajeynayaa in dad badan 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 garanayaan manaafacaadsadeena. Waa caws, caws dameer baa la yidhahda. Caws weeye, waa caws qalalan.
Markaa in yar baad soo goynaysaa oo xoogaaya ilaa maaragtay adigu dhowr dhowr yar oo dhowr caws baad soo qaadaysaa. Si fiican baad iskaga dhaqaysaa, si fiican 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 ayaad iskaga maydhaysaa, waayo dhoobadiibaa lala soo fujiyo, dhoobaa ku taalla xagga dambe. Si fiican markaad u maydho oo aad biyo fiican oo kulul ku maydho, anigu waxaan ku sameeyey dabkaan saaray, digsi baan soo qaatay, biyaan ku kariyey, ku shubay, sidii shaahan u karsaday. Cawskii yaraa baan ku riday, dabkaan saaray, waan ku karkariyey. Markay ii kareen baan soo qaaday shaandhamiir fiican ayaad soo qaadaysaa, waayo caws kuu burburi karaa, ma garanaysaan? Waa caws yar, very tiny. Marka wuu burburi karaa, shaandhamiirtaasaad ku shubaysaa, waad iska miiraysaa cawskii suuna wax yaroo saxar saxari kugu raacin. Bal haddaad si fiican u dhegeysto, Soomaali Maxamedi, saanu saxar saxar yar kugu raacin ayaad si fiican u miiraysaa. Allahu mustacaan. Meel baad dhiganaysaa. Markuu kala miiro ee kala dego, si fiican u kala dego, clear biyihii ay ku noqdaan oo de waadix aan waxba ku jirin ay ku noqdaan baad ka kabanaysaa. Horta systemkaasaa loo kariya, walaalahayo, inay biyuhu clear ku noqdaan, inaad iska shaandhayso, si fiican inaad u maydho oo aad maaragtay dhooqada iyo ciidda iyo waxa la socota iyo dhoobadaba aad ka saartid ayaa maaragtay ayaa lagaa rabaa. Aad marka dambena karisid, dabka karisid caadiya, sida shaaha u karsatid, iska miirtid, halkaa koob ku shubatid, dhala oo aad ka arkayso dhag, markaa bismillah tirahdid, cabtid. Waad iga qabtaan intaa. Allahu mustacaan. Haddaba muxuu taraa? Horta geedkan geed mucjisaa weeyaan. Keliya xanuunka ayuu dawo u yahay. Waxaanba filayaa kolleyba wadankeena waa lasoo xadaaye, kiniinadan malaa keliya dadka u siiyaan baa walaalayaal isaga ka sameeyeen. Kolleyba dele wayna xadeeno, waxba yaa waxba inoomay reebine. Geedkan keliya xanuunka, infectionka ku dhaca dumarka xagga maaragtay isla garanaaga kaga dhaca, xaggaa hooseba dee aan iska idhaahdee, ila Ilaahay baaba inagu abuuray, ku dhaca ayuu maxay ahayde horta dawo u yahay geedkan. Number one, keliyaha ayuu aada iyo aada iyo aada iyo aada caafimaadkooda ugu wacan yahay. Walaal ayaa dhakhtarku waxay kusoo sheegeen keliyaheedu inay daciifeen oo daciifeen. Markay kusoo sheegeen, way dirsatay geedkan bay dirsatay, cawsdameerka la yidhaahdo. Kolkay dirsatay geedkii, way samaysatay, way bariinsatay, way karsatay, qalaxdaasunbay ka saartay, qalaxdaasunbay ka saartay, qalaxdaasunbay ka saartaa. Kadib baaritaankeedii dambe ayaa lagu yidhi, "Maxaad samaysay? Keliyahaagii kor ayay usoo kaceen, si fiican ayay maaragtay caafimaadkoodii uu kor ugu soo kacee, maxaad samaysaa?" Dee caws dameer ma yaqaanaan, shubunba iska tiri, iska soo dhaqaaqdo, caws dameerkeedunbay dabada qabsatay iyadu. Markaa keliyaha waa u 100% weeyaan. Dadka keliya xanuun kale, dadka keliyaha dhagxaantu kaga jirto, dadka maaragtay infectionku hayo, intaa iyo macdanta ka hayo, intaasoo dhan daawo ayuu yahay. Ilaahay daawo ha inooga dhige. Waxyaabo badan oo kale na wuu leeyahay oo fiican oo jirka u fiican. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad iyo aad baryahan waxaa igu dhacay xasaasiyad baa igu kacday. Marka qurufteeda iska badan, raalli ka ahaada. Cunaha xasaasiyad iyo laabta iyo ayaa xasaasiyad iga kacsantay, codkaygu xitaa uu bedelan yahay. Markaas saa ula socda, haddaad quxuu quxuu iyo maqashaan, raalli ka ahaada. Waxa weeyaan waa xasaasiyadda igu kacsan. Markaa walaalahayo, maxay ahaydeen, saasuu geedkan inoo yahay oo caafimaadkiisuu badan yahay, waxyaabo badan oo dabiiciya ku jira, jirkuu fiican yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa laga sheegtay, waana wax weligeedba lasoo isticmaalayay, geed weligiiba lasoo isticmaalayay in badan oo badan oo badan oo badan lasoo isticmaalayay weeyaan, maasha Allah, oo lasoo jirribay oo lasoo maaragtay faa-iidooyin badan laga hayo. Tanaan iminka idiin sheegayo iyo boqolaal kun oo ka badan. Qof kastana I believe inuu garanayo oo Soomaaliya inuu garanayo. Xaqiiqatan anigu magacaasumaan u aqaanaa, magac kale uma aqaana. Gabdhaha infection kugu soo noqnoqdo, hadiyo jeeraale kusoo noqnoqdo infectionku, waxaan ku boorinayaa inay geedkan isticmaalaan. Dhulkoodii laga soo guray, dabiiciga ah, natureka ah, ku baxay, maxay ahayday, aan dhul pollution iyo siigo iyo maxay ahayday warshado iyo qiiq iyo diyaarado iyo baabuur iyo Balaayasaa uga guuxayso aan ku bixin, ee meel nadiifa oo hawo nadiifa oo biyo nadiifa oo cir nadiifa oo dhul nadiifa oo dhir nadiifa ku baxay ah. Isla ogaada geedkaas nadiifta ah, maasha Allah. Yacni waxyaabaha wadankeena ka buuxa waa mucjiso, mucjisad weeyaan. Jaleeladoo kale ku jirta waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Geedka la asalka waan kasoo hadli doonaa. Asalka horta isaguna waaba mucjiso kaleba isaga, insha Allah mar gooniya ayaan kasoo hadli doonaa isagana. Marka yacni dhir badan baa jirta oo wadankeena ka buuxa oo ka baxday. Wax walba horta waxaa ka fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax walba waxaa ka fiican geed ku baxay bayad maaragtay bilaa pollution ku baxay oo bilaa qiiqa oo bilaa maxay ahayday kimika ah, oo biyaha cirka kasoo dhacay nadiifta ah iyo hawada nadiifta ah iyo ciidda nadiifta dhexdooda ka baxay ayaaba ugu fiicanba. Wuxuu ku tara maahan, waxbaba kuma yeelayo, absolutely waxba kuma yeelayo. Marka walaalahayo, isla ogaada insha Allah. Waxyaabaha hurdada maaragtay keena ee lagu seexdona, Ilaahay horta hurdo caafimaad qabta hayna siiye, iyagana waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan rajeynaya inaan clipkan clipka ku xiga kaga soo hadlo. Dhir baa jirta dabiici, insha Allah wixii aan ka gaadho ee aan ka garanayo iyo wixii aan soo baadhaba waan idiin soo gudbinaya. Walaalaha qiimaha badan leh, qaayaha badan leh, waa kala faa'iideysi, aan kala faa'iideysano insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu ummadda dhegeysanaysa ee isticmaali doonta Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo ayaan Ilaahay ka baryaya, isagaa weyno waaxide, oo ay ku caafimaadaan biidnillaahi kariim, walaalahooda kalena ay usii gudbiyaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira agteena yaala oo aynan garanaynin oo maaragtay caafimaad badan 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 laga helayo. Marka aynu usoo noqono cuntadeenii, aynu usoo noqono dhirteenii mudaawaadka ahayd, aynu usoo noqono. Cidina inagama dhir badna, cidina inagama cunto wanaagsana, laakiin laynama tusin. Dhakhtarkaas iyo GP iyo balaayo iyo madaxaadan garanaynin ayaa loo cararaya oo aan leenahay maxay ahayde dawaha laysoo qoro. GP-giiba waa lagula dagaalamaya ama dhakhtarkiiba waa lagula dagaalamaya. Maxaad xanuun iga heli weyde? Way baadhay, waxaa maalin kasta dhiigayga waxbaa waa laga qaadayo, waxaa la yidhahda waxba ma qabtid. De alxamdulilah de haddii la yidhahda waxba ma qabtid, may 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 waxbaa siya inagii baaba cudurada iyo xanuunada apply garaynayna. Marka Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay ina siiyo, inuu siyaadiyo, intaan haysana Ilaahay siiyo. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaya geedkaas. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad iyo khayr iyo nabad fara badan biidnillaahi kariim. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.